Laysku keen dacaayadeyn jiro.
Mid Habar Jeclo waxa lagu yidhi soodidii taageeraya in maxaa daarsada lasii daayo. Wuxuu yidhi waxaa islaynaya Dhulbaanta iyo Majeertaan baa islaynayo, halka saasaan u taageersana. Dee tiinay socon weyde, ninkiina wakaa Faysal dul maray isagoo suur gashan.
Abtiyay, eeg eeg. Waxa laynagu dacaayadeyn jiray labadeena reerba inaynu waalanahay, laakiinse waa been. Dhulbaante isagaa ugu miir qaba Soomaali.
Waalida Habar Jeclaanu ku reebnay.
No, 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 reer qaawan wallaahi, cawaanta qaawan ee Soomaali Suudaan ayaa dhaanta. Bal wuxuu ku leeyahay maxaaba dilaalkii suwaalada xidhnaa weydiiya Faysal.
Haa, waaba simbal.
Marka maxaa Dhulbaante aan ugu wareegaya? Ila waan iyagoo arka abtiyay aramido halkay taallo yay ka wareegaya. Faysal. Faysal xaguu ku xidhan yahay? Ma Garoowuu ku xidhan yahay mise Laascaano? Caynaba iyo Laascaano intay isu jiraan?
Dee waxba.
Soo iskama soo Caynaba Laascaanood kama tirsana.
Dee haa.
Marka maxay u sheegay?
Idinka Saraara la baxay.
No, no, Saraariya waxaas shaqadina waa tii qabyaaladda taasi. Soomaalinimo haddii laga hadlayo, anigu Soomaali baan ahay. Waa in
Adigu Soomaali biyuuraa tahay.
Waa in waa in abti waa ege waa in Habar Jeclo hadda inay duufka daa maaha, inay oyda maaha.
Xalaalaa tahay oo
Way og tahay dhibaatada ay geysatay, wayna taa wariyaa saan ragaygula soo baxaa. Sawtan kale dilaalise weesaaqyada u xidhatay, weesaaqiyo, weesaaqiyo.
Maya, Habar Jeclo hal baa sheegtay maalintii dagaalkii Laascaan hadday barnaamijkaa istaagi lahaayeen, weligood baan la isku dhaceen, wiilashoodaan dhinteen, annaga kuwa eegaan dhinteen, dagaalkuna maba dhaceenba. Muuse Habar Jeclo ku xisaabtamay, xataa bayaan iskuma xisaabtamay. Halo, halo.
Niman meelaaday yaa abtiday yaa waayahay. Bal markaa Ilaahay baan idinku dhaariyay in dhala'aanta intaa leeg ee Nairobi lagu wareegaalisanayo oo dani iyo Cira ku wareegaalisanaya, ma waxbaa la qarribayaa mise waxbaa la soo dhoweynayaa? Bay waxbaa la qarribayaa de. Anigu horena waan idinku sheegay, malaa koranka iyo Cira waxay ka wada hadleen maxaabiista inaan xabadi ka soo noqon, waayo sida uu socdo iyo sifaheedana waan arkaa. Dhulbahantana waxaan leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaan, dad islaama tihiin, nin maa kala hadli kartaan ma jiro. Haddii kale idinka idiin taalla. Bal aan ku yara sugno sac gabiilay oo ciyey sawdka hore muxuu yidhi?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Nabadda daawadayaal, waa Radio Halgan oo idin subaxna subaxna subax kusoo qaadan doonaa siyaasaddii dalka ka dhacday. Ilaahay baa riday sidii u dan ahayd ummaddan ayuu u riday. Sida ummaddan u dan ahayd waxay ahayd Buur Madow iyo Ciro iyo muxuu ahaa odayaashoodii iyana Guuleed Miro iyo qolada dee ah oo doorashada hesha oo qoryihii iyo hubkii ay ku soo wadeen Hargeysa dib u qarameeya. Hawl yaraa nabad maxay geed waa laba baalnina, hawl yaraa nabadda bay islaani tiri. Eeyarun baa la qarameeyey ciidankii hubka la saaray tiknikada oo weliba nin Samaroon oo Boorama ka tegowna eeyar qarameeyey. Sheekada way ka weyn tahay.
Oo kaa dhegaysta.
Hubka hubkii loogu talagala Hargeysa in lagu rido haa, hubka hubkii Burco in lagu rido buu ahaa. Kaas Ilaahay siduu u gartay doorashadii waad hesheen markuu Muuse Bixi kuud bay nimanka dhulka kaga dhacay. Meesha laba filan waabaa dhacay.
Bal dhegaysta.
Filan waagii Muuse Bixi ku dhacay ee xisbiga Kulmiyeenu nahay dul la wadahayay iyadoo been loo sheegay odayga Una arkini isla taladii qaadan waaye iyo filawaa kaloo qoladii xisbiga Wadani oo la yidhi dowladdii baad noqotay iyagoo qorya soo sita. Arrimaha jecel awliyada Ilaahay unbaa keeni kartaa. Waxaa dhacday markaa hubkay halkan u soo siteen inay ku qarameeyaan bariga. Marka Maxamed Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, unbaa hubkii ka kaxeeyey, muxuu ahaa, xaafadda Yunis. Muxuu ahaa, Maxamed Cabdi madaxweyne ku-xigeenka unbaa Buur Madow qoryihiisii xireeyey. Madaxweyne ku-xigeenka unbaa eeyar isku xereeyey. Sheekadii baa ku rugmatay iyaga. Muuse Bixina way ku rugmatay. Gool iyo gool. Maxaa ka soo dhex baxay gool iyo gool? Kaah, xisbiga Kaah baa ka soo dhex baxay. Marka xisbi nin weyn oo da'da imiga maanta inuu hogaamin karta ah, xisbi hiigsile ninka hogaaminaya guddoomiyihiis Maxamuud Xaashi yahay, guddoomiye ku-xigeenkiisu yahay Cabdilaahi Ibraahim Habane oo siyaasi 38, 28, 30 sano maanta joogay dalka, waxna aan uga qarsoonayn qolana. Odayga Sacad Muuse ama odayga Subeer Awal, Maxamed Odawa Cigaal, iyo anigoo dhallinyarada maanta hiigsiga horumarka iyo hanka xisbiga Kaah inuu halkii ka sii qaado doonaya. Waxaan maanta idinku qancinaya, in badan baynu xisbiga Kulmiye u coday, in badan baynu walaalkeen ku daba dhimanay, in badan baa walaalkeen waxaan ka filinay ka weyn, in badan baa walaalkeen aynaan uga cabanayn wixii dhacay, in badan baynu Xuseen Abokor iyo Sacad Muuse iyo Subeer Awalba ku leenahay muxuu ahaa dayn. Nama odhan karaan halkeed gasheen. Waxaan odhan karnaa sideed nooga baydheen. Maanta waxaad ku qasban tihiin halkanu idiin tilmaanno oo ah xisbiga Kaah in la galo, laga faa'iidaysto. Xisbigaas xisbigii rajada weeye. Waa xisbiga Wadanina uu iska baaba'aya oo waa la isku wada dhex haystaa oo dowladdii buu eedaynaya xirsi oo xisbigii guddoomiyaha. Maalin dhow soomiyadayna arkeen wuxuu eedaynayay xubno dowladdii ka tirsan isagoo guddoomiyihii xisbiga ah. Hadda waa isla iyagii. Marka ha u yaacina, inaan u yaacno maaha. Dad qofka bini'aadanka ee halkuu ku kufa un jiifaanaa caqli ma leh. Maanta annaga idin caqliya, maanta annaga idin siyaasiya. Waxa aan leeyahay, xasidkuna ma fiicna, waxba yaanu xoolanaysin, xeerkaynay marinay xaashe inin liba kaa xistiyey xumihi waaya. Maxamuud Xaashi duhur cad baa halkaa la taago dil lagu xukumay. Waxaanu ka saaray golihii dhexe, waxaanu ka saaray guddidii fulinta, waxaanu ka saaray xubinnimadii. Habeenkii halkaa la gaaray baa xisbiga Kulmiya jabay. Ciddii gelisay baana gelisay Muuse Bixi. Oo ragga lama xiniyo siibo, ragga lama xiniyo taabto. Dee xisbigii Kaah wuu aarsaday. Ninkii aarsan yaqiin hadduu aarsaday maanta iyana weyga su'aale talow yaa colka egeloo abaabulaya burigaashe. Dee Maxamuud Xaashimuu cabane wuu aarsaday. Codka ugu badnaabuu ku soo booday, xisbi buu ku soo baxay, isagoo ururna buu golaha baarlamaanka ruxay, isagoo ururna buu xukuumaddii Muuse Bixi xukumayay, isagoo ururna buu farta ku wareejiyey. Jookarka siyaasadda hore waan ugu haysta waa isaga weyn isaga.
Sac Gabiley caadi baa loo koraystay, waa rental wey. Soomaaliya waa rental. Wallaahi billahi tallahi rajada ya Sac Gabiley eeg, waa arrin kaa uu ka hadlayo, bal waa arrin haba. Haddaad doonaysaan inaad dhegaystaan reerkan, ninkaasumaa laga dhegaystaa. Waxa laaya wax uurkooda ku jiro kuu sheegaya. Nin ka wanaagsan maan arag. Sac Gabiley umaan inagu dhegaystaa. Dabeeta intaasay igu dhantahayba, intaasay igu dhantay. Ya aad baan kuu salaamaya waaya. Bal markaa waxaynu leenahay Soomaaliye, waxa Nairobi eeg ilmaadee rayaalo laysma soo mutuxo oo wax waran kugu soo noqon doono lama rido.
Waran kugu soo noqon doona lama rido. Waxaan uu Cira Nairobi ka waday uu leeyahay maxaabiis baan kala hadlayaa Deni. Deni maxaabiis nagama haysta de. Maxaabiista meesha ku xidhan yihin waynu ognahay. Ilmaadeerayaal, ma indhala'aan baynu indhala'aan ku bedelaa? Ma koran baa mudux inoo bedelay? Mise nimankan la doonaya inay soo baxaan dee? Ila waa su'aale, waa su'aal. Ma waxa la doonaya inaan xabadi ka soo bixin mise koran baa mudux inoo bedelay? Su'aal, su'aal ka jawaaba. Ilay Deni inagama haysta maxaabiis. Meeshay ku xidhan yihiin waa Laascaanood, waa nimankaa Khaatumo la yidhaahdo. Laba xaalo idinka u door leh. Ma jajabayo Dhulbahanta mar dambe, waanu ku dhimanayaa. Maamul ahaan inaad kula fadhiisataan iyo reer ahaan inaad kula fadhiisataan, idinka idin taalla. Labaduba daweynay. Mid saddexaad anigu ma hayo. Kii samaysanayo mid saddexaad ma soconayso. Ogaada, shuwaalo la xidhaa ma soconayaan. Wallah anigu run baan idiin sheegaya. Markaa taasina ilmaadareyaalow waa taa. Bal markaa waxaynu isweydiinaynaa oo aynu dib ugu noqonaynaa ina Cagjar baynu shalay halkaa soo saaray oo aad arkaysa oo la maqlayseen, isaga oo maxay ka cabanaya, isaga oo ka cabanaya wixii loo geystay, walaalkii oo la dilay, aabbihii oo la dilay.
Madaxweynayaasha kililka soo maray 20 way ka badan yihiin. Mid aan la xidhinna mala, hal mid oo la xidhinna mala. Kan wuxuu ku dambaynaya hadduu warumahayo, laakiin inta kale hal ninoo la xidhin mala. Tigreeguna qodob waxay qorteen 35 la yidhaahdo oo ay ku qoran tahay dastuurka Tigreegu ay sameeyeen, qodob iyagu ay reebteen oy u dan lahaayeen, laakiin shucuubta kale ayna ku jirin, oo ay yidhaahdeen qoladii saddex meeludhig laba baarlamaankoodu u codeeyay in ay Etoobiya ka go'aan way fasaxan yihiin. Cabdullaahi bin Sacdi nin Yurub iyo meelaha ka yimid oo waxaan aaminsan dimuqraadiyad iyo fulaan iyo oo isle waxani waa run, dowlad ka soo baxay, dastuurkoodii ka soo baxay, baarlamaankii uu fadhiisiiyey laba meeludhig mee saddex meel, saddexdii meeludhigba way ku duugeen. Xabashi ma rabna bay waa ka go'ay. Boorsadiisii buu qaatay oo markaasuu dowladihii adduunka joogay ee safaaradaha ku lahaa ayuu og, Faransiis og, Ingiriis og, Amerika og, wixii buu u qaybiyey safaaradihii inay baarlamaankanaguu ku heshiiyey inaan ka go'no Etoobiya. Mali Zanaawi uu ballansaday. Mali Zanaawi haddi maadaama isagu waxaan uu qoray uu u geeyo wixii faysaleeyuu rabaa. Eritreyana markaa waa tin go'day. Labada lugood buu wuxuu yidhi ii soo jeediyey. Wuxuu yidhi, buu yidhi, waxaan ku moodayey nin mutacalima mufakira oo sidaasa oo sidaasaan ku moodayay. Warqadan aqriso yidhi buu, warqadan labada warqadood ee labada dhinac iga taalla aqriso. Labadaba waxaa ku qoran Xabashi iyo Ingiriis baa ku qoran. Waxaa ku qoran caasimatu Etoobiya tayteley ex Balcad. Wuxuu yidhi aniguna meeshaasaan u socdaa, adiguna gurigayga dhexdiisa dowlad iga dhali aad leedahay buui. Ridda iga bax buuri majnuyo. Gurigii aan u socday markaan gaadhayna boolis baa qabto, waa la xidhay buuri. Maxaa lagu soo eedeeyey? Kiish sokor u xaday baa dowladda Etoobiya ku soo eedaysay. Madaxweynihii dhannaa kiish sokor u xaday. Waqtiga 31, 91kii ilaa hadda mar baan u soo degi doonaaye, madaxweynayaasha kililka soo maray 20 way ka badan yihiin. Mid aan la xidhinna mala, hal mid oo la xidhinna mala. Kan wuxuu ku dambaynaya hadduu warumahayo, laakiin inta kale hal ninoo la xidhin mala. Maxay ku eedaysan yihiin? Cabdullahi bin Sacad waa ninkii ugu mutacalimsanaa, kiish sokoru xaday baa ayay ku eedeeyeen. Xabsigii bay irbad bay ku dhufteen muddole, muddo irbadda bay ku dhufteen. Kii tacbaan oo Imaaraadka loogu yimi waa la kulmay.
Bal warran baan wuxuu yidhi maaragtay yani muxuu ahaa qadiyaduna nooga warramay. Wuxuu yidhi maaragtay nimankan aan ka raadinaynay xornimo iyo fulaan waxay u socdaan buu yidhi Balcad iyo barnaamij meeshaas u socdaan buu yidhi. Madaxweynayaasha keli.
Maanta Soomaali aka waa la dilay baa lagu leeyahay, saas uu dhintay, wakaa inooga sheekaynaya. Ya waxaasayna haystaa, waxayna haystaa waa waxaa weeye aldilaaliya wa malaaliya. Ya marka iyadoo caynkaas ayuu dhinaca jiro leeyahay, waxaa laayay argagixiso. Ya gafina maysid jeelkii haddaan taadu soo gelin. Ya wuu ku socdaa isna, si xun buu ugu socdaa, si xun oo bilaa arxana ayuu ugu socdaa. Waayo nin kasta oo masiibooyin ama dulmi dabagala oo dadkiisa ku tacadiya, isna waa lagu tacadiya. Waayo Ilaahay xaquu qaadaa, Ilaahay xaquu qaadaayo, xaqdarrada Ilaahay ma jecla. Ogaada Soomaaliya, markaa gumaysigaa ka heshaan, balambalkaa ka heshaan, waxa ka heshaan waxa idin cadaadiya, waxa idin ciqaaba. Ya waxaa soo midhan baa intay idin soo xidhaan idin soo hor fadhiisanaya.